Seedayn lahaa ayaa wuxuu ka hadlayaa. Bal hadda ilmaade rayaalo eega in dadkani aanu ahayn Soomaali baan idiin sheegayaa, in reer Biliso si walba noo qasay oo aan meeli noo noolayn. Wuxuu ku leeyahay Xamar haddii ay iska kaayada in lahayn madaxa caynkan iyo caynkan. War shacab baa meeshan ku dhintay ama siyaasi baa ku dhintay? Bal ilmaade rayaalo eega, kuwii Waaheen lacagta usoo gurayay miyaan ahayn? Waaheen kuwii lacagta usoo gurayay miyaanay ahayn ee kunkunka shilin magaalada laga ururinayay? Horta waxayna haystaa waa waxa weeye, wuxuuna haddii ay bukaan yihiin looma taag helo. Marka waxaan leeyahay, haddii aydan kala garanayn shacabka iyo siyaasadda, idinka idin taalla. Xasan Dhiiqaan adduunka ugu neceba, koranka iyo Xasan Dhiiqo. Xasan Dhiiqaan necebay anigu, run baan idiin sheegaya. Ninkan masaajidada ku xaaray iyo koranka, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi biyo isma siiyeen. Waayo waddan dhan oo calan leh oo United Nations ayaa loo dhiibo, wuxuu samaynaya wadiga arkay ee baabiyey ee aad aragtaan ee ciidankii laayey. Waayo koran dhaqle xaafad baa wax u dhiibatay, kanna ummad baa wax u dhiibatay. Haddana dee shacabku waa Soomaali weeye oo Soomaali baan wadana, waddadaa walaaladayda weeye. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay ninkan Sambalooshe la yidhaahda ee uu meesha u dhiibtay ayaa horta qaraxan ka dambeeya. Waxba yaynaan dad been u sheegi. Xamare maniga isku keenkeennay buuri. Ninkii Soomaalida haliyeeyadeeda dhiibayey ee Sambalooshe la yidhaahdo ayaa waxaan ka dambeeyo, wuxuu shaqeeyaa Amxaar. Ninkii Abiina tacsi buu u diray. Bal ka waran, bal waxaa laynoo imanaya eege, bal caqligiina lacaayaya. Waxaan oo dhan idinka idin shacbiyo idinkaa laydiin shuraakoobi in dalkan la barakiciyo, laga shaqaysto, laydin qarxiyo, ka gaajoonayo un la baabi'iyo. Sambalooshe ninka qarxiya waa ninkaa wey. Nin kastaba naftiisa ha arfo. Waa ninkii Qalbi Dhagax cadowga gacanta u geliyey, ninkii alyeyga qaranka ahaa waa kii wey, waa ninkii weeyaan ayuu u dhiibtay masaajidku xaalina sirdoonkii. Waa sarkaal sare oo Itoobiyana wey, yaa sarkaal sare oo Itoobiyana waa yahay. Taasina waa taa. Midda kale, odayaashii Samaroon iyo Ciise Xamar bay ku soo noqdeen. Markaa ma ciidamaa laga soo qaadaya? Ciidamo qaran oo nimanka Samaroon iyo Ciise ee meesha ku jira ayaa laga soo qaadayaa. Ciidamo fara badanna waa la hayaa. Waxaa bilaabmaya abhiskii baa bilaabmaya, abhiskii baa bilaabmaya. Waayo ilmaadeerayaal, tani way ka tagtay wada hadal, waa jihaad weeye. Annagaa ku jira jihaadka, ogaada. Waa dhaxalkii aad ogeen baa loo soo galay. Dhul iyo bad baan ku siinaya Amxaarow oo Ilaahay uu ka raadinayey hoo hadiyadan, wallaahi inaan cidina yeelay. Midda kale, waxaan daawaday inamadii yaraa way qarinayaane oo soo baxsaday lahaa Itoobiya lagu tababaraya maalintii dhutan labadhna waa la laayo, badhna waa caynkan, iyagoo cagaagan bay soo galeen oo idinka arkay. Way ku jirtaa, waa idiin saari doonaa iyagana, yaa waan idiin saari doonaa. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Wadani iyo Kaah ayaa isu tegey. Maxaynu ka cabaadayna hore jeegaan? Maxaa imkana la sameeyey? Fadare. Haddaba qaranka laguu sheegaya waa kuwa qaranka laynoo sheegaya waa kaa wey. Intii ninkan doorasho lagu qasbi lahaa, meesha laga eryi lahaa, ayaa waxay wadaan iyaguna qabyaalad kale iyo qurun kale. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, qaranka iyo waxaanaynu ka sheekaynayna daba waa maxay? Ii sheega bal ii sheega oo waxaanaynu ka hadlaynaa iyo qarankanaynu ka sheekaynaynaa iyo waxaanaynu ka sheekaynaynaa waa kii inay eber tahay. Sooma artaan oo ay baaba aynu dhex fadhino.
Markaa maxaynu ku diidnay intaynaan isdilin nimankaa Samaroon iyo Ciisena dhulkooda uga tagno, Hartina iska teg, Gabooye talada u dhiibno, waan waalanaye naga qabta bal waxan, ama inteenan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera xaggaynu la qabannaa? Intaynu yara qaadqaadno xaggaynu dhignaa? Maamul goboleed bal eega, marka xoolaa la iibinayo siduu u macyahay baa la eegaa, intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Wallaahi inaan naf kale inoo hadhin iyo balaahi iyo tallah, rumaan anigu idiin sheegaya. Qabyaalad wax lagu sameeyey iga wallaanay meel gaadhin, iga walla. Jeegaan baan baabi'iyey, kan kuwana waan baabi'inaya. Ila eega uun jeegaan waad ogeydeen halkan la maray. Yaa maxaa bedelay? Waa maxay? Maxay bedelay? Dee anigu ma aqaan munaafaqadda. Yaa maxaa munaafaqad ka guur oo munaafaqad u guur xaggee laga ciyaaraa? Waxaan ka hadlayaa hal fadhigeed ayaan ka hadlayaa, anigu ka hadli maayo xaafad. Qaran baa ka hadlayseen, dastuur baa ka hadlayseen, meey su-aal jawaab leh. Yaa waxaynu ku heshiinay? Maxaynu ku heshiinay? Bal ii sheeg, waxaynu ku heshiinay, maxaynu ku heshiinay? Waxaynu ku heshiinay in wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidanka militariga, intaasiba maxkamadda, afartaas meel in Harti lahaado ayaynu ku heshiin. Miya qodobadii gaashaandhigii waayo, maxkamadiina waayo, baarlamaankiina waayo? Ile waa Muuse, ninkan waa la Muuse, reerkooda iska tegi. Ii sheeg, taasaynu ku heshiinay dee, taasaynu wasaami qaybsiga laga hadli jiray wey. Meey? Ma jiro. Markaasuu ku leeyahy maxaa bedelay? Ma munaafaqad ka guuro munaafaqad u guur baan anigu aqaanaa? Ma aqaan anigu. Inankii yaraa ee aad arkayseen ee Heego kuwan iminka ugu yimi ay ugu wada yimaadeen ee Ciise Muuse, yaa meey? Meey? Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa. Marka waxaan leeyahay horta waxba meesha kuma hayno. Anigu run baan idiin sheegaya, been iyo brobagandaynu ku hadlanaa. Waa markaygii, waa markaagii, waa kiisii, waa keenii, wax Ilaahay ka baqayo oo ashaadanaya wallahi idinkuma jiro. Wax walbana Hargeysaa la dhiga. Iskuulkii Germany mi xoolihii noolaa meeye? War mee saami qaybsigii ummaddu wada lahayd? Ma jirto. Ya marka waxaanu la yaabanahay anigu ummad yahay dulmi bay tuurta, nin waliba nin buu tuurta ku sitaa. War wallaahi baana nina tuurta ku qaadanay, wallaahi baan ku uri aaladaasaan fadhiyaya ilaa inta carabkii qoyan yahay safa ya ilaa inta carabkii qoyan yahay. Wallaahi aaladaan idin fadhiyaya oo bilaahi oo tallaahi oo tallaabadaa qaadaysaan ba waa sheegaya. Ilma biliso, ilma biliso, tallaabadaa qaadaysaan wallaahi waa tilmaamaya, ama carar ama ha carari. Markaa waxaan ku leeyahay dulmi aad daba socotaan waa laga wanaagsan yahay. Ubadkaaga uma wanaagsana, oo gurigaaga uma wanaagsana, oo noloshaada uma wanaagsana, oo Ilaahay uma wanaagsana, oo aadmigiisa uma wanaagsana. Waa baaba weeyaan. Rogmad baad gelaysaa, waddadii ha raqlayso ayaad gelaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Ta kale, dagaalka annagaa gelayna, Lowyacadda iyo Saylac iyo ka baxaya Lughaya ka dhacaya annagaa tegayna. Kani maaha mid Soomaaliyeed, waa mid duulimaad oo cadow ku soo duulay. Waa jihaad, oo jihaadkaad maqasheen waa kan, waa kan wey. Xabad Amxaariya inaan cuno yaa ma garanaysaa? Jihaadkan annaga ka qayb gelayna, annagaa jihaadkan meesha laga Saylac dagaalkeeda anaa gelaya, aniga anaa xabada Amxaara soo cunaya ya oo koranka kuwiisa soo riyanaya sida qalaslayaasha koranka dalbihiisii haddaan idintusi waayo aniga qabsada dalbihiisii. Ya maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey? Ya Taasina waa taa. Midda kale, korankii wuxuu yidhi wuu og yahay, wuu khamaaraya. Anigu mujrimow, adiga ama urur soo saaro ama xusba ha kuu noqdo, adiga iyo ninkan Soomaaliya la yidhahdee baastarka ahi, sidaad doonaysaan yeela. Anigu waan khamaarayaa, haddii layga helana halkaasaan ka baxayaa, haddaan helana waa kusoo noqonaya, laakiinse idinka idiin taalla. Ka warrama, idinka ayaa idiin taallaa buu kuleeyahy. Ma garanaysaa? Marka bal meesha Abi uu tacsi ugu diraya ka warrama. Digashaa laya maaha tacsi taas, isagaa ka dambeeyo. Sambaloshaa qarxiyey eygan, ninka halyeyga qarana dhiibay Qalbi Dhagax, ninkii dhiibay wey ayuu ninkan masaajidada ku xaarayna uu yidhi sirdoonkii baan kuu dhiibay. Hadda waa waddanka baalkii laga rangaraynaya loo dhiibay, isagoo Amxaar u shaqeeyo, sarkaal saraa oo Amxaariya. Kuwani mujrimka iyo koranku waxay ahaayeen saraakiil Tigreeya, oo markii Tigreygu jabay nimankii janaanada ahaa waa kuwii xoolahoodii soo qaaday ee la dhuundhuumanaya ee Kenya markii dambe dhul iyo meele la geeyey. Markaa Guinea Saudiya bay ka dhoofeen nimankii, way soo tahriibiyeen, inkastay sii bililiqaysteen dee. Jabuutina macdantii Berberay ka heshay oo waa tii ay halkaa ku qabatay, iyaduna wixii soo yaacayey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalo, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Axmed Samatar, isagana codkii yaraa laynoo soo geliyey waa dadkiisiyo way ka duubeenoo waa signal loo soo diray. Waxaa leeyahay haddaad mar dambe hadasha dhaqdhaq iyo wax ka sheekayso, aad ururkii ku soo noqnoqoto, ogow aaladaad joogtaay. Waa loo digay. Waxaase digniin bay ahayd iyo xaafadiisa ka timi, waa digniin bay ahayd. Waayo reer galbeedku wax kale isku laayana inaan inagu arkayno qabow. Reer barigu qoryuu la qalas qalas leeyahay, iyagu si qabow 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 bay isu laayaan. Isagoo xaarayay fideo ka duubayaan, isagoo daaqad sii si xun u sii taagan bay ka duubayaan. Taasina waa taa. Waayahay, waxaa yimid inankii yaraa ee iligee magaaladan jooga ee aan shalayna u digayey, maantana aan ugu celiyo. Niyow, meeshan waxaa jooga ma aha niman Soomaaliyeed, maaha, waa niman munaafiqiina. Bal orodoo intaad wareegto iminka inan yaroo Nuux Ismaaciila ku wadwadatay, bal orodoo meel ay leeyihiin, jaaliyad ay leeyihiin oo Isaaq isugu yimaado soo eg. Ma jirto, ma jirto. Waayo waa dad uskaga oo isku maqan, koobiya ah. Haddaad meel uga baahato, mid loo yara heli maysid, mid hay'ad u shaqeeye argi heli maysid, mid immigration u shaqeeye heli maysid. Waa baaba wey. Maxay ku maqan yihiin? Waxaa Hargeysa ka socday halkan la yimaadeen oo la fadhiyaan meelaha. Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Hadda waa baaba oo muuqdayn, way dhaqaaqday buu la taagan yahay. Marka waxaan ku leeyahay inamadan yarare kulan horta kana annaga nagaga jira waad aragto. Salebaan Qodax baa la yahaa, Salebaan Jaamac Qodax waa loser, ma shaqeeyo. Lacag yar buu qaato, ul yar buu ku tukubaa, waa idinka arkay, apartment yar buu ku jiraa. Macal reerkii way eriyeen, waayo lacagtii uu qaatay buu la cararayoo dhurqubarkayn iyo kaga qayb galay inan yar soo lugooyey. Kan yaree kalena kulan buu halkan ka furtayoo nin qoomaluda baarlamaan meelahan la wareegaalaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, mana shaqaystaan. Waxaanay doonaya inay dad ku shaqaysto. Kaa yare kulan meesha la wareega, dumarka iyo ciyaalka iyo waxaas isku diraan. Wallaahi been idiin sheegi maayo inaan wax kale ka shaqayn. Mid yaroo Isxaaq ah oo xawaalad haystayna way baabi'iyeen. Waa ninka ay ku guureen, kaasaa qaadhaanka naga guri jiray oo dee dadka isku xidhnaayo, meel business haystay. Kiina dad buu dad Hargeysa kaga dhigo, Hargeysa sidii Jabaan jooga. Waxyaalaha ay ku shaqaysanayaan haddaad aragto, bini aadmi ku shaqaysanaya ma jiro. Meherad laysugu yimaado Isaaq leeyahay kuma ma jirto magaalada. Waa istaade istaag oo bal shaah kula cab, wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Markaad kabaa tolanaysa, kabiis eeg bal dadkaad u timi waxay ku nool yihiin eeg. Bal kulan meel aan ayana u geeyo. Gurigana Hindi baa lahayo, Hindi baa lahaa, maalin dhow waa laga saaraya oo kirada waxa ka bixiyo ka damintay kaa yaray Saxaaq. Waxaani waa waxay noola yimaadeen aanu baabiinay. Waa nimanka markii la yidhi niman Araba waxay soo jeediyeen Aan balmeydka aan wada aasanno, isu nimaadno, caynkano. Maxaa la Edmonton in baa la isugu yimi. Saddex Habar Jeclaa, saddex Garxajisa, saddex Awala iyo saddex Araba bay ahaayeen. Hadda ayuu laguma darin, kuwo kale laguma darin. Halkaasaa la isu yimi. Mid bay kusoo darsaneen inta tigid loo diray Toronto iyo laga soo waxeeyey. Hadda waxaa iscalool xaalasho iyo qaadhaan nin la wada bixiyo. Ninkii intuu diyaarad soo raacay kuwanaa waday, kuwana waxay la yimaadeen niman caddaan oo qoomaluuda. Bal hadda eeg, hadda reer baa loo maxaa qoomaluud iyo baarlamaan iyo ina geliyey, reer baynu ka hadlaynay. Waxaa dhacay isqaban maayaan dee, waxani aalad baa lagu qabanaya, xabad baa loo qabanayaa. Waxaa dhacay dabadeeto ninkii baa intuu ugu horreeyay telefoonka qaatay ayuu yidhi: "Waanu taageersannahay heshiiskii koranku galay." Ilaa umay soconay, ninba meel buu dareeray. Xaal baanu bixinayna. Maalin dambe intay soo ururiyeen raggu yeedheen de maxaal baa jira oo reer oo kusoo tashateen inaa waxaan tirahdaan the damage is done. Horta waxaan idin haystaa markaa ilig waxaan uga digayaa nimankii jawaan, ninkii jawaanka kugu ridee sirdoonka ahaa ee ina muxuu ahaa, ina Bacaluul yay wallaahi wada shaqeeya. Wallaahi madaxtooyada lacag kaga wada socota oo koranka u soo dira kaa yar kulan marba bildhimuu diraa dad leeyahay. Markaasuu muxuu yidhi? Real estate baan bal waxaan haysta eege. UNHCR tana lacag buu ka soo dhegaday markuu soo waddankan imanayay, ogaada. Marka inigow aday kuu taallaa yaa ama meherada meelaha kula warwareegeen ama dee sida dowladaha isdhiibo. Haddaad isdhiibtana Soomaaliyan bay kuu geenaya iyo waxba kuu qaban maayaan. Dad Soomaaliya waxaan haya ee imikaba oo kuwa halkaa maraye ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijyo ka duub, kuwa bisisada leh, kabitaal xalaalkaa tag, saxaafo u dheel tag, huleeladaa tag, mar meheradaa waaweyna Soomaaliyeed oo dabeeta Hargeysa gayo, xataa magaalada Edmonton Toronto soo martay, Ottawana soo martay. Bal markaad magaaladan marayso ilaa ku wareegi niman kale weriye caalamiyaa tahay oo adigan le MMTV baan leeyahay. MMTV dhow maxaa dadka u sheegi? Ma propaganda aad ay kaa aad ka duubto yaad ka sheekayn hadhow? Ilaa annagaa joogno kaa daba hadlayne. Bal propaganda haddaad magaaladan joogtay ka duubtay ka war. Hargeysayn isku haysanay, niman kale waxay u shaqeeyeen nimankii jawaanka ku ritay, ogow. Markaa Soomaalay horta taasi waa taa. Markaa kaa yara iligna waa u degayaa, boholayaan lagugu ridin, yaan dhiiqa lagu gelin qabyaalada. Nimankani waxba meesha kuma hayaan, waa zero, waa zero wallahi. Inay isku diraan dadka, dumarka isku diraan, xaafadaha isku diraan, maxaa la yidhaha, jeegaan ayay ka sameeyeen meeshan. Hadda maalin waan kuu idiin sheegaya, waa idiin digaya, waan kuu digayaa, waa diiday wado dee hadhowna layma sheegin ha odhan. Markaad propaganda ay kuu dhiibaad ka soo dayso sidaan u caddeeyo, annaga wax walba waan ka hordegnaa. Waa yahay, taasina waa taa. Markaa nin luusar ahaa waar kuwana waa maxay qoomaluudkii? Innaa lilaahu wa innaa mashaaca muse shaacaba war mashaaca muse shaacaba alla calaama kaa'ifiyo googo Hargeyse way urtay meeshaas. Dadkii reer Hargeyse la odhan jiray magaaladii waa laga qaaday. Wallaahi bilaahi watallahi waa baaba reer Hargeysa waa victim, waa la baabi'iyey, ma noola. Yaa dhinac walba waa laga galay, diintii, dhaqankii, dadnimadii oka ya. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qaar halkan jooga oo wallaahi la sawiran baan arkay Jaamac Muse Jaamac, wallaahi baan kuuri, waana keeni doonaa, waana sheegi doonaa haddii ay ka tanaasuli waayaan magaca iyaga ay baabiinayaan, iyaga oo Jaamac Muuse Jaamac gama haysaystaan. Waad ka tanaasuli weydeen soo maaha? Ilaah edeb baad yeelan weydeen. Ninkaa munaafaqa ah ee Salebaan Qodax ee isku diraa Garxajis iyo Habar Awal ee aad wadwadataan ee munaafaqa ah ee maalin oo dhanna Habar Yoonis xaduuraya, maalin oo dhan, habeen oo dhanna la jooga nimanka la yidhaahdo ya Habar Awal ee u geynaya intuu Habar Yoonis ka soo xaday. Waxaasay ku shaqaystaan. Qof ay xamanayaan, laba qof ay isku dirayaan, meel ay dhacayaan, been dan laga hadlayaa ma jirto. Dan laga hadlayaa habarteed bay ka tahay.
Waa yahay, haddaba aan inoo soo qabto karkariye. Ha dhammaystire, ha u dhammaystiro, dhammaystir. Samatarra waa la qabtay. Ninkii Samatar, ninkii Samatar gacantaa lagu dhigay. Waxaa lay mar dambe haddaad nacnaclayso, ogow wixii kugu dhaca, wixii kugu dhaca ogow. Annagu kumaanaan geysan, aday isu geystay, aday isu geystay bay idhahdeen. Aday isu geystay bay idhahdeen. Waa signal codkan yare uu leeyahay, jiir jiir uu ku sheegaya koranka, waa signal lasoo diray. Alaabtii waaweyneed way hedhaa ya. Waa yahay, waxoogaa baynu iska yara sugaynaa. Marka horta arrimuhu halkaasay marayaan. Ha, signal baa la siiyey, signal jiir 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 jiirka uu ka shubaya, ma garanaysa? Signal baa la siiyey. Waxaa leeyahay haddii aad ka bixi weydo badahan, wixii kugu dhaca shaqadayada maayogu. Waxbaa la iska wada hayaa dee. Waxaan Habar Jeclo laga kujara iyo kan xinif iyo waxaan laga duubay wax laga hayo dee mujrimka iyo yaa reer galbeedku si kal nin kastoo iswaalwaala si yar bay u qabtaan dabadeed tookaa. Wallahi been idiin sheegi maayo. Iminka kan la yidhaha Sabeeye waa kii berigii goobaha xidhnaa uu weeraray intuu ciidanka haystay, wuu ambada, Samaroon baa qabatay ninkii dagaalamayeyba. Bal haddana dadku eegay ilaa reer galbeedku dagaal, ninkii dagaalamayeyba wuu lumay macal gaadhigiisii iyo istaafkiisii. Samaroon baa qabata mise ka duubeen, waxba kamay samayne, manay dilin, waxba ku samayn, fiidiyoyada ka duubteen mise sii daayeen. Ka waran, ma garanaysaa? Yaa malaa waxa imika u daayeena uu maalin walba xilaylaayo Muuse soo celi, Cali Duulduul malaa isagoo loo dhegadaynayay qabteen dee. Yaa ha Liibaan Cali, ma garanaysaa? Kan Cali Duulduul la yaado malaa wadaadada Maxamed Muuse saci dhalaye ee la bireeyey. Markaa bari ma joogto iminka. Markaa Hargeysa, looda Hargeysa ayay malaa kaga duubeen isagoo markaa iyagu u shaqeeyaa dee. Waa adiga arkay roobka isu dhigay, ilaahayow Muuse soo celi. Ilaa hadda dad male oo dunyo male oo waxba male inta odhan lahaa ilaahayow toobadda igu dilo igu noole, ilaahayow toobadda igu dilo igu noole, ilaahayow ii naxariiso, ilaahayow ubadisii inan yaroo iga hadhay oo ii maydha. Ma jirto, ma jirto. Waayo sac baa lagu qabtay. Yaa xinif baa soo hadhay, xinif 14 baa nimanka tiraba lay sheegay aan hayaa. Inantii hooyadeed marka laga tago, inantii 13 jirka hooyadeedu labada hablood ka dhalay marka laga tago, 14 kalaan raadkoodii hayaa imika oo mid waliba qof wax dhashay. 14 waa nin markaasuu mikrofon soo qaadanayo meel publicaysi soo taagaya uu doonaya in dad wax ka sheego. Barakace xagga hoosuu ka wada barakiciyey, ma noola barakace. Yaa markaa nimayo waan idiin digayaa, horena waan idinku digay. Wallaahi oo bilaahi tii aanu ku baabi'in lahayn waa Saylac iyo Lughaya. Dhulbahantiya Harti waa tulayeen, waayo waa deriskoodii. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, nimanaan tulayn ayaa imanaya. Marka ay yimaadaan oo iyagu weliba ku karsanaya. Marka waxaan leeyahay degaankeennii maaha, dhulkeennii maaha, ummad degan baa laleeyahay, waa lagu xaraashayaa. Waxaynu aragnay maaha, waxaynu maqalayna maaha. Ilaahay haddaa garanaysaan, gabooyahan talada u dhiib oo ninkaa Boqor Baalale iyo nimankaanu yeedhno, ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka yare baarlamaanka ee ay daba galeen dee aanu yeedhno naabel gabooyow weji iyo nimanka aan soo ururino, annahna balna horgala oo bal idinkaa hadhaye, ila idinku meel aad magaalooyin ku yaacdaanna ma haysaane, magaalo kasta waa degantihiini.
Bal talada naga qabta. Ma jirto, soo maaha? Waxba aniga iga siinina. Korandhaqlena isagu kama qasna, waayo waa nacas. Nacaskuna laba gumucle buu yaqaanaa. Wallaahi xabad waxaan ahay inaan noqo waa fuli. Wax kasta uu ku joojiyo, uu ku joojinaya. Haddaad imika reer Hargeysadaas ku kacaan, ilaa baaskooladiga qoryaha gurigooda wada yaal oo mid waliba mid belaysa lu ka jibiyo, wallaahi baanu u hooyanay. Ma jirto dee. Ma dad baanu haynaa? Ya, ma dad baanu haynaa? Dad ma hayno. Wax wax iska celiya ma jiraan. Ya, wax wax iska celinaya wallaahi ma jiraan.
Rasmiga oo jirtad ii sheeg. Da'daada rasmiga oo jirta. Yaa wejigaana 13 sano jiro. Magaalada Beledweyne meeqa sanaa joogtaa? 6 sano. Meeqa guddoomiyaha Beledweyne soo martay?
Wallaahi billahi tallahi xamarkii maba oga. Xaggan qarax baa ka dhacay, halkan waa kaftamaya. Ya, kuwanina waa nalalaayey bay meelaha la taagan yihiin. Waa nalalaayey ayay meelaha la tuban yihiin. Bal ka war, miyaad aragtaa wax le waa nalalaayey Xamar? Haddana uuradii ka dhacday wadinka arkay iyo meydkii lakala guri kari waaye, dhiigga la shubayey. Haddaba eeg, waxaani inay yihiin munaafaqad baan idiin sheegaya. Magaalada Hargeysa yaalla reer dhanoo jiri jiray oo joogi jiray oo iyo ab iyo sinji lahaa ayay magaaladaasi baabiisay, magaaladaasana baabiisay. Dad jira oo jooga oo la yaqaan oo abtirsimo leh oo dad leba magaalada Hargeysa unbaa ilmo bilisa naloo keena. Soomaali baana noogu wacan waxaa, waayo ilmo bilisa yaa waday. Dowladdii Soomaaliya keento ku abuurtay meesha, wixii unbaa naga dhex toosay. Dad Hargeysa baa na qabsaday. Reer Hargeysa waxaa laga dhigayaa daad xor. Ka warrama, miyana cajaayib ahayn? Marka taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal ilmaadeerayaalo, waxaynu leenahay dimuqraadiyad baanu qaadanay, oo dimuqraadiyad xaggeenu ka qaadanay iyayna siiyey. Dimuqraadiyadda aanu qaadanay waa qabyaalad baanu qaadanay wey. Wallahi been idiin sheegay. Bal idinku eega, eega oo wax u eeg dowlad haddaa aragtaan aniga qabsada. Ma jirto, ma jirto. Ma jirto.
Haye.
Karkariye.
Hay, maxaynu karkarinaa?
Adeer. Waxaynu karkarinaynaa dee Kulmiye iyo Kaah, Wadani iyo Kaah.
Alla, Wadani iyo Kaa hoos guursaday maanta.
Hay hay.
Maanta aroos weyn baa ka dhacay, 300 oo miya milyan miya oo shilin Soomaaliya, waa $300,000 buu meherkaas ku dhacay.
Waa garta.
Markaa waa kud ka guur oo qojow guur.
U wadadeer, u wad.
Horena wayninu nidhi dadkani waxay bedelayaanuun Muuse ee systemka meesha yaala ee dadka dhibaateeyey ee ummadda dhibaateeyey marnaba la isweydiin maayo. Sababtuna dadkuna isma weydiinayaan oo dadku ma odhan waxaa dhibaatada noogu wacan waa systemkan aad nagu xidhateen. Hadda dadku haddaanay ka hadal, dee waxaad u wadaaba way adag tahay oo aad u bilowdaa adiguna. Only waxaa u bilaabi kara uun ninka liidarka ee dadkiisa iyo dalkiisa u naxaya ayaa ay odhanaya: war xarigga idinku xidhan waa systemka, waa caynka, waa inaynu ka baxnaa, waa adag yahay, waktiyay qaadanaysaa, 30 sannadood baa la soo waday. Marba in oo qofkii naxaya liidarka dhabta ee la rabo. Laakiin kan kale wuxuu leeyahay maxay rabaan? Waxay rabaan in la bedelo Muuse. Ha halkaasaynu kaga haynaynaa. Inta kalena ha u bixina. Shalay talo waxaynu haynay waxa la yidhaahdo jeegaanta Sacad Muuse, Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa waxay u heshiiyeen reer la yidhaahdo Garxaj. Saasaynu haynay. Kuwa kalena way iska daba socdeen.
Waa kuwii isagoo Siilaanyo fadhiya Samsam iyo meeshii ay lahaayeen waa markaygii, waa markaagii 1954-ka ninkan Maxamuud Xaashim kulligood waa wada fadhiyeen. Odeeg marka dadkii sidaa ahaa maanta haddana weji kale la yimaadeen oo marka waxay ahayd reer baynu iska maaragtay iska celinaynaa oo adiguna markan cun, suldaanow, suldaan dubow, markaagan cun, waxaa doonti samay, ana markayga ii keen. Dhiilkii caynka ahaa Muusa diiday oo yidhi waxa igama qoranto, waana waxaan doonaan samaynaynaa adiguna. Waa waxay iskugu dhaceen Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Muuse. Dee iskuguma dhicin dal iyo dad baan hagaajinaynaa. Waxa weeye ii soo celi, waa markaygii xusbiga iyo warnaga tag, waxbana kuu soo celi mayne, kan xilligan doonaan bixinayna ciddan doonanay ya saaxiibkii waanu siinayna haddaan rabnay. Halka qaniyadu madal iyo dad iyo dimuquraadiyad iyo xusbi baanu hagaajinayna, waxaas sheekadaas ma jirin oo markaan cunayay ii keeno markayga. Hadda iminka maxaa socda marka 2024 maxaa socda? Waxa weeyaan waxa aan ku heshiinay haddii wadani guulaysto xusbiga waanu soo wada saaraynaa, dowlad inaan wada dhisno. Hadda eeg halka, dowlad inaan wada dhisno oo dowladda la wada dhisaya waa maxay? Waa Kaah iyo wadani. Qabyaalad baynu raacaynaa oo waxa weeyaan dee waddanku waa qabyaalad unbaa loo foodgaranaya, ra'yi looma foodgaranayo oo inta halkaa lasoo istaago la odhamayo social dimuqraadi baan ahay, modern baan ahay, xisbi dimuqraadi republic baan ahay, fikirkaasaan wataa, Islamic party baan ahay, aragtideedu waa kaa, xijaab baan idiin xidhaya, anigu idiima xidhayo. Waxaas ma jirto. Waxaa jirta yaa ree hebelaay, waa marka iyagii iyo caynka dhinacii kii naga tallaabo leysa midna anaga dadkayga maaha. Waa inta laisku raacsan yahay, waa inta intiibaa waxaa la yidhi dowlad baan wada samaysanayna. Marka imika waxay noqotay jeegaantii waa laga gudbay, waxaa la yidhi jeegaan wax wada cunaysa. Marka hore waxa weeyaan haddana mar soo cunaana ma socon. Tan jeegaanta cusub ee Garxajisku caqli bay la yimaadeen, waxay yidhahdeen kaalay digsiga ila dhuqo, meeshan aynu wada furtayno oo haddii aynu qarxaysanahay nala qarxdo, haddii ay faa'iidnana aynu wada faa'iidno, nimanka Awdalla aynu meel dastuurka u furno in wax yar siino, nimankii kale way naga tegeene. Marka halkaas ayaa sheekadu ay maraysaa. Halkaa waxaad aragtaa kudka guurqajoogu. Marka Muusun baa la bedelaya, system iyo reform iyo dadkan iyo ummaddan iyo dalkan lama bedelayo. Dooli waxaas usoo aan isleeyahay waxa ay helayaan sirdoonka leexsan oo laga joojiyo dadkii la odhanayay Xamar buu tegayo, daah madow bluudu xidhan yahay, kuwaasoo maaragtay iyagana xariggii laga yara daayo. Waxa ay maaragtay dadku ay la siinayo waa inta waa faraguudkood, waa waxyaabaha aan qiimo badan lahayn. Maxaynu samaynaa marka inta horta xariggii waynu ka deynaynaa, xariggii waynu ka deynaynaa. Intaa markay ka deyno way farxayaan. Marka ay farxaan, laakiin roodhidii iyo noloshii iyo biyihii iyo wixii oo dhan waynu ka xidhaynaa, halkii baynu ka haynaa. Marka noloshii waa halkeedu, waa kudka guuro qajoogu. Weliba taba oo wacdigii hore ka duwan yahay oo siyaasadii hore ka duwan yahay, dhaqaalin dhaqaale ka duwan yihiin. Marka anigu halkaa waxaan arkaa shirkaa soconaya caqligoodu waa un jeegaan cusub. Waxa weeyaan kii hore waa markaygii oo markaagii, kanna waxa weeyaan digsiga oo wada cunaynaa.